Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa munaasabad sagootin iyo casho sharaf isugu jirta waxa uu xalay u qabtay xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar, kuwaasi oo kaalmaha hore ka galay tartanka orodka ee gobolada Somaliland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirro sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Saraar, ciyaaryahanada kaalmaha hore ka galay tartanka orodka iyo guddiga qabanqaabada iyo maamulka xulka gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, Injineer Abaadir iyo musharax xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka mid ah guddiga qabanqaabada iyo maamulka xulka ciyaartooyda gobolka Saraar. Waxayna dhammaantood si isugu mid ah uga mahad celiyeen ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gacanta ku hayay muddadii ay xulka gobolka Saraar ka ciyaarayeen ciyaaraha gobolada Somaliland, iyaga oo sidoo kale uga tahniyadeeyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tabarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal casho sharafta iyo sagootinta uu sameeyey xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar.
Haddaynu nahay dee gobolkii Saraar ama haddii ay noqon lahayd gobolladii barigaba, ee runtii koob aan ma garanaysa ugu qiimo badnaan baynu qaadnay. Marka waxay noo tahay taasi markaa dhiirigelin iyo farxad runtii inaynu ididyalada muujino oo aynu ka gaadhno cayaaraha heer. Runtii waynu garanaynaa cayaaruhu waxa ay ku salaysan yihiin iyo nooca ay yihiin, in lagaga gudbo qabyaaladda, in qof walba xirfadiisa iyo talentigiisa uu muujiyo. Taasaynu isku boorinaynaa inaguna inaynu noqonno.
Dhammaan cid kasta oo waxna tartay ilaa iyo soo bixitaankii ilaa iyo halkan intaanu joognay, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Dera Group, Telesom Company, Aflax Company iyo Dahabshiil Group oo isku dhan, iyo guddidii qabanqaabada iyo Jaamac Maxamuud Aadan iyo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan qaar ka mida. Dhammaantiinba wixii aad gobolka gashateen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Tacabkii iyo midhihiina waa kuwa halkaa yaalla oo maynaan khasaarin.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Xirsi oo dhammaan na garab taagnaa intii aanu hawshaa ku jirnay ee aanu hawshaa wadnay ee aanu shaqadaa wadnay, dhinac walbana nagala qayb qaatay, dhiirigelinihii iyo howlihii aanu gobolka wadnayna aada nogala qayb qaatay. Guddoomiyaha gobolka Saraarna aad buu u mahadsan yahay, niyadduu nagala joogay.
Waxaan u malaynayaa haddeer kol haddii wasiirada madasha intaa leeg ay ka soo qayb galeenna, Xuseenna yidhi hala baaq sii dirtay, waxaan u malaynayaa waddanku waa isku soo kacaya imika. Marka Ilaahay idamkii waxaan ugu ducaynaynaa inay nabad tagaan, sanado dambena aynu isku soo noqono. Wixii dambe ee qabya ahaa ee koobkii kubadda cagta ka xumaaday gobolkan Saraarna, Ilahay idamkii waxaan rajaynaynaa farsamo ahaan iyo waxaa weeye tala ahaanba in dib la iskugu noqdo.
Waxaa iyana dhankooda munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaan Obama. Waxayna u tahniyadeeyeen xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar oo kaalmaha hore ka gala ciyaaraha orodka ee gobolada Somaliland.
Orodyahanada gobolka Saraar iyo guud ahaan gobolka Saraarba waa hambalyeynayaa koobkii orodkay qaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland markay oroday oo tartantay Saraar baa ugu dheeraysay. Haddaad Somaliland ugu dheerayseenna, geeska Afrikana insha Allah talada ku dara inaad ugu dheeraysaan.
Mustaqbalka waxaa ku dadaalaysaan in aa ciyaar hufan oo asluub leh in aa u soo diyaargarowdaan. Oo ogtayna dee maanta gobollaa baan ka qaybgeli doonin ka dambe, kal dambe aan ka qaybgeli doonin. Iyada lafteedu waa guulo mar haddii koobabna aa sidaan ka dambena aynu ka qaybgelayno. Yaa ciyaar maaha, khafiif maaha.
Waxaa la odhan karaa ciyaaruhu waxay u qaybsameen ciyaaro fudud iyo ciyaaro culus. Marka barigu waxay ku guulaysteen ilaa haddeer ciyaarihii fududaa ee qolyaha barigu. Dhinacii orodada, saaad ogtihiin, gobolka Sanaag oo aan ka soo jeedo iyo gobolka Badhan labaduba waxay qaadeen, midna 5000 ayuu qaaday, meesha Saraari 1500 iyo 800 ka qaaday. Gobolka Badhan oo aad arkaysaan sida loo soo dhaweeyey oo isuduwuhu sheegay oo yidhi waa la soo dhaweeye, iyagoo aan waxba qaadana 800 oo mitir ayay iyaguna kaalinta labaad ka galeen.
Tartanka markay ay gelayso Somaliland ee orodada la qabanayo ee waxa weeye waxaa lagu xisaabtamaya, waxaa la odhanayaa tartankii la galay yaa koobkii qaaday, yaa guulaystay orodkii lamburan galay.
Marka waxaad tihiin maanta orodyahanadii Somaliland baa tihiin.
Iyaduna guul waxay u tahay oo guul weyn u tahay guddoomiyaha gobolka Saraar oo dee guushan la soo hoyday ayay guusha ugu weyna ay tahay, wax lagu faana ay tahay. Isna waxaan jeclaan lahaa inaanu xaflado private usii qabno isaga laftigiisa, aanu tusno inuu yahay halyey qaran oo aanay inamadu keliya ahayn, laakiin dee nin gobolkii soo saaray oo Gebile buu joogi jiray. Malaa dee koob noocan intii Gebile joogay muu helin.
Waxaa isna dhankiisa munaasabadda khudbad ka jeediyey Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka macdanta iyo tabarta Somaliland, oo munaasabadda casho sharafta iyo sagootinta isugu jirta u sameeyey xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar.
Waa Ilaahay mahadii mar haddii guul intaa leeg gobolku gaadhay. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ninka tacabkiisii maanta la maalayo, waa Jaamac Maxamuud, waa Jaamac Karaacin, oo runtii haddii aanu joogin dee aan filayo inaanay guushaas deg deg ah hal koob hal mar oo la qabtay baa ayaynu dee goolkii ku qaadnay ay qaaday gobolka Saraare qaaday. Wuxuu ku yimi aqoonta Ilaahay halkaa dhigay iyo juhdiga oo idiin galay. Waa in aada loo xuso ninkaa Jaamacow, midhahaagii waanu guranaynaa, aad baad u mahadsanta. Waxaa iyaguna ammaan mudan ragga aan tacabkii khasaarinin ee ka dhabeeyey ee guushii muujiyey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin una ammaanan yihiin dhallinyarada guushaa keentay. Safar salaama insha Allah, idinka iyo gobolkaba u idiin ducaynaynaa, rajo weyna waanu idinka leenahay.
Guddiga maamulka iyo qabanqaabada xulka ciyaartooyda gobolka Saraar ayaa ugu dambeyn waxay munaasabadda ku guddoonsiiyeen ciyaartooyda guulaha soo hooyey bilada sharafyo, iyagoo dhanka kala guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay ugu tala galeen mas-uuliyiinta sida dhow loo shaqaysay xulka gobolka Saraar. Ciyaartooyda ciyaaraha fudud ee xulka gobolka Saraar ayaa la rajaynayaa halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu samayn doono. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.